Roon tahay infectionka, waxay u roon tahay raganimada.
Hadday maqaayadan maantay quba laga waayo, 10 kiilo bariis haddii la kariyo ma baxayso. Quba ma taallaa? Maya, gadoon waaye.
Waxaad moodaa bulshada Soomaaliyeed in maalmihii u dambeeyey ay soo fahmayeen isticmaalka hilibka qubada iyo subageeda, ayagoo awal u badnaa isticmaalka hilibka noocyadiisa kala duwan sida geela iyo ariga. Waxaan ku suganahay maqaayad ku taala suuqa Bakaaraha oo lagu magacaabo Cad iyo Caano. Maqaayadan waxaa maalin walba lagu sameeyaa hilibka qubada oo markaasi lagu cunayo cuntooyinka noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaa loo sameeyaa subag ahaan ama hab dareer ahaan oo markaasi dadka ay ka soo dalbadaan deegaanada Soomaaliyeed iyo dalka dibaddiisa. Maqaayadan oo ku taala halka laga raro baabuurta u baxaysa markaasi ceelasha biyaha. Mukhtaar Muxuyidiin Gaabo oo ah mulkiilaha maqaayadda Cad iyo Caano ayaa ka sheekeeyey faa'iidada iyo waxtarka subagga qubada. Waxa uu sidoo kale sheegay in dad badan oo markaasi daawooyin kala duwan ay lacago fara badan uga baxeen ku caafimaaday kadib markay qaateen subagga qubada.
Maqaayadan horta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Cad iyo Caano. Halka ay ku taallana waa busteejada ceelasha biyaha ee Bakaaro. Waxaa laga helaa qubada beerkeeda, suqaarkeeda, tiribadeeda, wasladeeda laga helaa. Maalintii laba neefoo quba iyo hal neef, saddex neefaa lagu qalaa. Mar walba si joogtaha looga helaa, dadkuna macaamiishuna si joogtaha u xiran yihiin. Aniga hadda yacni inta aan ka ogahay, shaygii iigu saamaynta badnaa wuxuu ahay nin waxaa halkan iigu yimiday yacni galahayo oo $2,500 qalliin lasoo dhahay. Quba madax yare raadsaa la yidhi, halkaanuu iigu yimiday. Markii koowaad shan loo qaatay, isagoo marka xoogay waa caafimaaday lahu noo yimid. Mar saddexaad saddex loo qaatay, isagoo waa caafimaaday, yacnii aad iyo aadan u caafimaaday leh oo 1 litar naga qaatay. Waagaas isagoo kana dambaysa wuxuu noo sheegay meeshii 2,500 oo qalliin uga socday, $200 aan ku caafimaaday, isagoo qoslaaya oo faraxsanoo naga tegey. Yacnii waxay daawo u tahay intaan wareegga oo infectionka oo dhan, kelyaha, kaadi mareenka, yacnii korna xagga caburka iyo naqaska ay daawo u tahay. Dadku marka waaba iska ogyihiinba waxay daawo u tahay, iyagaaba ogba. Hadday maqaayadan maantay quba laga waayo, 10 kiilo bariis haddii la kariyo ma baxayso. Quba ma taallaa? Maya, gadoon waaye.
Cabdifataax Maxamed Ciise waxa uu ka mid yahay macaamiisha sida joogtada ah u imaada maqaayadan Cad iyo Caano, islamarkaana ka isticmaala hilibkeeda iyo subageeda. Sida arkaysaan hadda waxa uu ku sugan yahay gudaha maqaayadda, waxa uuna cunayaa markaasi bariiska iyo hilibka qubada. Waxaan ka wareysan doonaa bal faa'iidada ay qubadan leedahay, waxyaabaha uu asaga markaasi ka faa'iiday iyo waxyaabaha uu ka ogyahay. Ugu horreyn soo dhawow.
Waa dhowahay. Bahashaan waxyaabo badan aan ka faa'iiday. Waxaan ka faa'iiday waxyaabo korka ay xanuunayay, infectionka, xagga raganimada, waxyaabo badan aad iyo aad ugu faa'iida. Xagga hilibka xoolaha waxtarka haddii la dhaho labadooda, qubada aad u fiican. Waxtarkeeda inaa aniga aan wax ka gartay iska dhaafaya, waxaan u dhiibaa gobollada Soomaaliya aan ku arkay dadka walaalahay, aan dhahaa baashaan waxtar fiican ay leedahay. Waxaan u dhiibay Kenya, waxaan u dhiibay Uganda, waxaan u dhiibay meelo badan aan u dhiibay. Marka waxtar fiican ay leedahay, aad iyo aaday u fiican tahay.
Mid ka mid ah dhalinyarada wax ka cunta halkan ayaa isna sidoo kale noo sheegay in isticmaalka qubada uu ka helay faa'iido caafimaad kadib markuu joogteeyey, ayna uga qiimo jaban tahay marka loo eego cunooyinka kale.
Wax badanaa laga dareem, waxyaaba badanaa laga dareem. Anaad mootaa leeyahay, dhabar xanuun badanaa dareemi jiray. Maadaama baasha aad joogteeyey, alxamdulilah hadda waa ficnaaday. Dhabarkii xanuunayay, waxay xanuunay, alxamdulilah hadda waa ka ficnaaday. Wax cilad hadda ma dareemayo. Kale ma bismi, tan waa cunto oo daawo leh oo ka raqiisan oo ka fiican oo ka daaweysan waay, ma garata. Maraqeeda waa iska lacag lacag, waa iska cabaysaa. Hilibkeeda iyo waxeeda ma badmeeda, maasha Allah, waa danyarka aad u raqiisan tahay.
Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.